Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
77 mudane oo ka mid ah 85-ka xildhibaan ee uu diiwaan geliyey guddiga farsamo ee maamul dhisidda Galmudug ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey oo ajandihiisu ahaa dhaarinta mudanayaasha xaadirka ah iyo doorashada guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamanka inta laga soo dooranayo guddoonka rasmiga ah. Guddoomiyaha guddiga farsamo ee maamul dhisidda Galmudug, Cabdinaasir Geelle, ayaa ugu horreyn furay fadhigan, isagoo koox koox ugu yeeray xildhibaanada la dhaarinayay oo hor imaanayay miiska dhaarinta.
Mas-uuliyaddaas cirka dhulka diidahan ay dul saaran. Waxaa ogaataan waxa aad maanta samaysaan waxay muuqaal iyo maraayad u noqon doontaa carruurtiinna iyo reer Galmudug, waxaana la hortegi doontaan Allihii cirkii dhulka samaystay oo maalinta qiyaamo qof walba weydiin doona wixii uu adduunkan kusoo sameeyey. Wacdigaas in badanna waa laydiin sheegay, haddana aniguna wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, si uun aad u xasuustaan aan idiin kugu sheegaya, waad igu ogtihiin. Waxaan rajaynayaa inaad mas-uuliyaddaas Ilaahay uga cabsataan, ku ceeb asurtaan ummadda reer Galmudug, ugana soo dhalaashaan si sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo leh. Intaas ka bacdi marka waxaan gelayaa inaan liiskii baarlamaanka labaad ee Galmudug aan maaragtay. Haddana waxaan rabaa inaan yeeriyo magacyadu sida ay u kala horeeyaan u qoran yihiin. 10kii qof ee magacooda la yeeriyo waxaan codsanaynaa inay halkan soo istaagaan, kabacdina ay maaragtay borosayska ama habraacaas ay maraan.
Axmed Caafi, guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamo ee maamul dhisidda Galmudug, oo ugu dambeyn kulankan soo xiray, ayaa la dardaarmay dhammaanba xildhibaanada dhaarta maray.
Waxaan inkugu hambalyeynayaa marka koowaad in aad si rasmi ah uga mid noqonaysaan daqiiqado gudahood markii la idin dhaariyo sharci dejintii labaad ama golihii labaad ee sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Hadda waxaad ku fadhidaan 77, waxaan diiwaan gelinay 85. Waxaa dhiman afar xildhibaan oo aan sugayno in ay soo gudbiyaan odayaasha dhaqanka ee ay khuseysay. Hadduu Ilaah yidhaha wixii biri ka dambeeya, waxaan rajaynaa inaad noqotaan aqal buuxa oo dhammaystiran. Waxaad xildhibaano u tihiin Galmudug oo ay ku xeeran yihiin duruufo fara badan oo xogaal u tihiin. Maanta laga bilaabo mas-uuliyadda Galmudug adinka ayay idinku wareegaysaa. Galmudug waxay u baahan tahay sharci dejin aqoon leh, fulin taya leh iyo sharci ilaalin xoog leh. Waxaan idiin dardaarmayaa hadalkayga ugu dambeeyo laba kelimo. Galmudug Ilaahay uga cabsada. Waxaan inkaga baahannahay howlkarnimo xildhibaan iyo hufnaan.
Baarlamanka oo maanta kalfadhigiisan ugu horreeyey yeeshay ayaa sii wadayay howshiisa, iyadoo la filaya in maalmaha soo socdana ay doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamanka una gudbaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.